Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabo inaan kusoo qaato waa xaalad aad u wareersan ama xaalad farii ka baxday iyo qodobadeenna oo aynu kusoo qaadanayno markaa maamulkii Somaliland ama magaalada Hargeysa xaaladda ka socota. Waxa aynu ogeyn dhowrkii beri ee hadda lasoo dhaafayba xaaladdu inay qasnayd iyo beeshii Sacad Muuse ee madaxweynihii hore ee markaa Somaliland Muuse Biixi uu ka soo jeeday iyo intii uu hadda markaa Cabdiraxmaan Cire talada hayay inta dhibaato ama buuq ama qaylo meesha taallay. Waxaynu ogeyn asbuucan horraantiisii mar uu ninkii Buur Madow ahaa uu afka furtay oo uu markaa dhinac walba buraash xaarla mariyey ama uu afkiisu gaaray ilaa iyo maamulkii Waqooyi Bari ilaa beeshii Isaaq gudaheeda, xitaa Cabdiraxmaan Cire laftigiisa uu ku keenkeenay beeshii Sacad Muuse oo dhan. Waa aynu ogeyn hadalladii kasoo baxay, xitaa kuwii wadaadada ahaa ayaa qabyaaladii soo dhex galay oo joogi waaye. Yacni Buurmadow waxaa lagu soo jawaabay kor iyo hoos, gantaalle camal ayaa lagu soo garaacay hadalkii ka imanaya markaa beeshii Sacad Muuse oo iyadu xanaaqsanayd. Waxay ahaataba muddo hadda lasoo dhaafayba mar walba reerkii waxay ku cataabayeen oo ay u wacayeen Muuse Biixi inuu marun bal soo laabto oo siyaasaddii wax ka qabto, iyagoo aaminsan haddii uu markaa Muuse soo laabto in reerku ay madaxweynenimadii markaa ku laabanayaan ama aqalkii madaxtooyada ku laabanayaan oo ay wax maamulayaan ama ay wax hagaajinayaan. Dhankan kale beeshii Habar Jeclo iyaguna waa wareersanaayeen, wajahada ayaa ka weerartay, maalin ay gabadhii goosha bursato, maalin iyagii wax ka qaldan yihiin, adigu xaalad madaxa ayaa laiskula jiray. Maalintii dorkaad adigu ilaa iyo labadii beri ee hadda lasoo dhaafayba campaign markaa waxaa la waday in xisbigii Kulmiye ay isu yimaadaan oo hawshii bal dib loo furo oo bal dhaqdhaqaaq la sameeyo. Waa aynu ogeyn waa tii markaa Muuse markuu dhacayay ee xilka laga qaadayay, waa tii Ina Kaahin markaa la dhahay isaga ayaa markaa xisbigan hogaamin doona oo hawshiisa wadi doona. Waynu ogeyn beeshii Habar Jeclo waxay ku qanacsanaayeen xisbiga Kulmiye markaa in Ina Kaahin loo dhiibi doono oo isagu hawsha markaa halkaa ka wadi doono. Hadda markii lagu baaqay in markaa xisbigii ay isu yimaadaan, kalfadhina ay sameeyaan oo shaqadii dib loo furo oo hawshii la bilaabo, ninkii Muuse Bixiyahana markaa wuu soo laba kacleeyey, waan taaganahay isagoo dhahay. Oo Muuse Bixi xaguu socdaa talo? Madaxweynenimo ayuu u socdaa sida aan jecelahay, ama reerkiisii ayaa kaga soo dhaadhiciyey Muusow dee waa inaad adigu soo laabataa si aynu meesha u qabsanno. Oo iyagu waxay aaminsan de Muuse Biixi moogiye cid kale oo iyaga madaxweynena u noqonaysaa ma jirto, cid kale oo soo mari doonta ma jirto. Muuse dabadiina dee wax Somaliland la dhahaaba inaysan jiri doonin ayaa ay aaminsan yihiin beeshii uu kasoo jeeday. Waxaa dhacday ninkii Ina Kaahin xisbiga furitaankii iyo kalfadhigii la isugu imanayay ayaa dib u dhigay oo wuxuu dhahay waa inaynu horta wixii kasoo baaran degnaa oo furitaanka aynu muddo markaa dib u dhignaa, waqti la qabtay ama train time uu siiyey. Muuse Bixiyo ordaya ayaa arrinkii ka diiday oo isaguna dhahay wax dib loo dhigayaa ma jirto, kalfadhigii xisbiga iyo hawshii waa la bilaabaya oo shaqadu markaa way bilaabmaysaa, Ina Kaahinna hadalkiisa cidu u joojin mayso. Taasoo gebi ahaanba markaa macnaheedu noqonayo ninkii Ina Kaahin ahaa ama Maxamed Kaahin inuusan meeshan gebi ahaanba markaa waxba ka ahayn, xisbigii Kulmiyana uusan markaa madaxiisii ahayn, oo dee nin marka horeba la isticmaalayay ama beeshii Habar Jeclo oo marka horeba Muuse isticmaalayay ay hadda markaa bannaanka usoo baxday. Arrinkaasaan rabnaa bal inaynu isla aragno iyo xaaladan qasan iyo Somaliland hawsha ka taagan iyo Suldaan Dubad Qaalo isagu markaa arrinkan hadda war degdega kasoo bixiyey iyo hawshu meesha ay ka khariban tahay ama waxa socda. Waana arrin hadda war dhaweyd soo baxay oo faahfaahsan. Bal Suldaan Dubad Qaal iyo arrintan aynu isla aragno iyo warkan cusub ee markaa soo dhacay.
Shirkayga jarayd wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay in la qabanayay xusbigii Qoomaluud shirkiisii malaha golaha dhexe miyaa mise fulinta, dabadeeto uu ninkii mujrimkaahi dib u dhigay. Markuu dib u dhigay, ninkii korona khalina soo kacay weli wax dib loo dhigi karaa ma jirto.
Yacni xisbiga Qowmaluudka haddaad maqashaan waa xisbi kale maahan, waa xisbigii markaa Kulmiye ee muddada hadda isagu soo talinayay. Koraandhaqlana waa dee Muuse Biixi, Muuse Juudaan oo aynu wada naqaan. Ina Kaahinna hawsha lagu keenkeenay de waa aynu maqlaynaa, oo taasi macnaheed marka maxay tahay? Ina Kaahin inuusan markaa isagu xisbigii hoggaanka u hayn ama uusan meeshii waxba ka ahayn.
Idin muuqda markaa wax waliba anigu sheegi maynayaana iyagu iska iman. Horaan waxaan ugu sheegay nimankaa Habar Jecla la yidhaahdo ninkani inay ninku ay ku shaqaystaan uu yahay oo wax alaale waxay u guryihiin jirin, waa ninkii halkaa keenay. Waxaase su-aal maanta u baahan.
Sheegi weyday ee lahaa ina Cali Carab, ninkii timaweynta ahaa, ee lahaa ina Cali Jabaan, ee lahaa ina Waraabe haddaba marba gaadhi nin leeya isku soo sawirayo Habar Yoonisee Dhulbaantahan uga taagi waayey. Wax hadala miyaa ka haysa?
Waa raggii ayagu markaa laga joogi waayey ee hawshan riixayay ama fuustadan riixayay ee taagnaa xisbigani waa xisbi loo siman yahay, waa xisbi wax walba samaynaya, waa xisbi dadkii nin walba oo xaqiisa leeyahay. Balse beeshii Habar Jeclo maanta jabka ku dhacay dee waa in taariikhda waxaysan filanayn baa markaa ku dhacay, oo xisbigii markaa iyagu aysa siiyeen iyo Muuse oo xilkiiba ka tegey oo aan rajaba ka lahayn inuu markaa u tartamo madaxweynenimo iyo wax kale. Markuu Ina Kaahin go'aanka soo saaray ama uu amarka bixiyey iyo waqtiga in markaa dib loo dhigo, dee waa kan Muuse oo muddadii hadda lasoo dhaafaba dee waxa aynu ognahay reerkiisii Sacad Muuse ayaa taagnaa: "Muusew soo laabo, Muusew cadow baana helay, kaalay naga dhici, kaalay wax noo samee, Muusew dabadaa maanaan qadayn, dabadaa dabkiibaa damay oo reer wax ma shitaan, ma qadeeyaan, ma quraacdaan, ma casheeyaan, laydhkii iyo biyihiiba waa laga dansaday, Muuse gurma deg dega noola soo gaadh." Waa hoogeen oo waa baaba'een reerkii. Mudday socotay, wax hadda aan samaynaya maaha. Muddo hadda dhowrkan bilood ee uu Cabdiraxmaan Cirro kursiga ku fadhiyeyba arrinkaasaa socday oo xaqiiqiyan ah. Meeshii uu markaa Muuse uga tegay ninkii Ina Kaahin ahaa oo beeshii Habar Jecla isku hallaynaysay oo intaasoo dhibaato ay markaa u soo galeen, dee maanta waxaa caddaatay in markaa la isticmaalayay oo meeshii ama xisbigii iyaguna aysan waxba ka ahayn, oo Muuse ama ha tago ama markuu doonaha soo laabto, isagu amarkiisa uu shaqaynayo oo wuxuu rabana uu samaynayo. Oo Muuse oo siyaasadii haddii uu hadda siyaasad kusoo, haddii Muuse Bixi siyaasad kusoo laabtona, dee kulley dabcan xisaab badan baa u taalla oo lagula xisaabtamayo.
Wax hadala miyaa ka haysa? Waa maya wey. Markaa 100 jeer baan u sheegay oo aan u digay heerka, waan war waxaan iskaga hara, wa ninkan iskaga hara, waanay ka qaadayaane daawada. Marka ugu horeeya xusbigan kana uu iskaga dagaalamayaaye shaqa kuma laha Koronakhle. Xusbigan Jaamac Muuse Jaamac, ninka la yahday Qoomaluud, hay'adda dhaqanka Qoomaluud.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ninka leh futurekiisa qaadanaya waa ninka. Marka Habar Jeclana waxaan leeyahay, niman yahow, nimankaa Habar Awal faraha ka qaada. Waxba inaad inta aalad soo gashaan ay iska garoocisaan maaha. Xusbigaa shaqa kuma lihinoo waynu ka tagna.
Yacni marka aad horta dantaada garan weydid ama waxa aad u socotid, ulajeedadaada, hamiga aad leedahay, meesha aad ka duulaysid, waxaad ku duulaysid, mar walba dhibaato noocana ayaad dhiiqa cagaha la gelaysaa, oo adigana ha dhowto markay xeedhiya fandhaar kala dhacaan aad ogaanaysid meeshii ay wax ka qaldanaayeen. In badan baa loo soo digay oo hadda Suldaan Dubad Qaal wuxuu leeyahy: "Imisaan Habar Jeclo idiin soo digay, imisaan idin lahaa arrinkan ka jooga, waa la idin gaadayaa, waa la idin isticmaalayaa." Kuwo badanoo markaa Habar Yoonisna ku duulayay, Dhulbahantana ku duulayay oo Muuse Bixi iyo xisbigu isticmaalayeen oo u digay ayaa uu soo qaatay. Maanta maye ayuu taagan yahay? Xaggee ayay ka dhaceen arrinkan? Maxay ka dheheen? Ilan waa ay u jeedaan hadda xaaladdu siday tahay ama meesha ay wax marayaan. Waxbay ka sameeyeen? Maya. Miyay ka hadleen? Maya. Balse ushii ayagiina waa ay ku dhacday, waxna uma yaalaan, talana markaa maanta meeshii kuma hayaan. Waxaa wax walba ka daran markaa oo Suldaan Dubadqaal uu taagan yahay, Muuse laftigiisa soo laabashadiisa ayaan waxbaba sheegayna. Xisbigii waxaa gacanta kuba haya ama la wareegaya waa nin qowmaluudkii markaa isagoo u sarreeya ama kooxdii Abaarse lagu cayn jiray oo uu magac ku sheegay. Dee xaaladdu markaa way xun tahay. Kolley anugu ma hubo, balse de waa hadalkii aynu suldaanka ka maqalna afkiisa.
Shaqa kuma lihin oo waynu ka tagno, waaniga idinka kaxeeyey.
Haye.
Waxaa ugu noqnoqotaa ama mujrim iyo abtiyaashaha isku dileen ama ha isku cuneen, iyaga u taalla. Laakiinse xusbi aynu shaqo ku leenahay oo aynu habeen awal ku aflagaadayno maaha. Waynu niga ka dhaqaaqnay ee waddan iyo ka qabanay yani Ilaahay bay taqaan. Nimankan iyaga is watay baashii munaafaqada ahaa ee intaa wadeen un baana isu keentay. Waxaa la yidhi labada xaqdarrada ku heshiiya xaqii bay ku culloobeen.
Xaqay ku culoobaan ama xaqay ku diriraan.
Wuu ku barikanaastay markuu isiri isagoo dee finisha.
Yacni Suldaan Dubad Qaal wuxuu taagan yahay: "War Habar Jeclay, awalna waa idin sheegay in la idin isticmaalayo, de intiina badanna waa tii loo codeeyey xisbigii Wadani iyo ninkii Cabdiraxmaan Cire ahaa iyo ninkii kale isaguna kasoo jeeda beesha Habar Jeclo iyo xisbigaasoo coalition lagu sameeyey iyo xisbigii Habar Jeclo oo markaa loo soo saaray meesha Habar Jeclo. Markaa dhowr meelood ama dhowr xisbi ay kaba soo baxayso, balse ayagiina way ku filnaan weydeen. Meel walba hadda waxay rabaan inay qaataan ama ay iyagu ka soo baxaan ama ay wax ka noqdaan.
Marka hadda suldaanku wuxuu taagay Habar Jeclay, awalna waa idiin sheegay dhibaatadan inay dhacayso, maantana waa tan taagan oo aad u jeedaan. Ina Kaahinna in la isticmaalayay waa idiin sheegay, waadna ogtihiin, maantana waad u jeedaan. Horeyna dee xisbiga Wadani iyo wax qaybsi iyo howlo kale ayaad gasheen. Marka hadda waxbaba soo caytamina, bari bulshadana ha ka soo caytamine, dee reerkaa xisbigooda ha loo daayo iyo kooxda cusub ee haddana lagu wareegtay magaca ku sheegayay. Idinkuna meelihiinnii aad joogteen iyo wixii aad qabsateen ku ekaada, balse xaqiiqda meesha taalla ogaada oo ha ku hodmina. Habar Jeclintaa ma fahmi doontaa? Maya, ee weligoodba meel la soo jabay ayay jiqalla weynaayeen oo dhibku mar walba iyaga ayuu ku dhacaya oo u yaallaa.
Jiidaya ayay islaadeen ku shaqaysto inta hadhay unbasubal meeshan aniga sidii Faysal Cali Waraabe shandadaha iska sitay wataa lagaga daba yimi. Ay marka maxaa inoo yaala innaga? Maxaa wax inoogu dhex jiraan? Ma jiraan. Iyagiiba isku jajabaya, dulmigiibay wadaan, wixiibay wadaan, wixiiba iyagii isku yimi wakaa. Anna waxaan baroordiiqdii baan bilaabayaa dadkii ay laayeen, xasuuqeen, isfiriga lagu laayay, baroordiiqdiisii baan wadaa. Waxaa iskaga taga baroordiiqdan nagala soo qayb gala. Anigu run baan ii sheegay, waa baaba-oodii weeye, dibna soo arki maayaan sidaa loo kala dhintay wey. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Marka waxaan idinka digayaa, Habar Jeclo, inaydan Habar Awal nacnac la doonan, waayo kii shuweelada xidhnaa iyo dhegadhegaha ee tuumbada ku socod.
Kii shuwaalada xidhnaa waa Buur Madow oo uu Suldaan Dubbad Qaalid ninkaas magacaas ay ula baxday amarka Ilaahay. Waa tuugii shuwaalada xidhnaa ayuu taagay. Shuwaallo dadkiina aan aqoon waa jijinta ayaa la yidhahdaa. Hadda Suldaan Dubbad Qaalid marka wuxuu taagay, nimayow, xaalada way isku dhammaatay, meesha la kala taagayna waad ogtihiin. Habar Jecloy, meeshiina aad joogtaan jooga. Dee xisbiga iyo beeshaas aad qaarkiin marka aad aflagaadaynaysaan ama hamigu idinka jiro inaad wax wada qaybsanaysaan, hawshaas way isku dhammaatay oo waa la kala fogaaday. Isku soo laabashan markaa ma jirto. Eniyow xejista meeshiina oo hawshiinana idinkoon cidna dhibaatayn, dadna aan ku buuqin, dhibaato kalena aan samaynin, wixiina wata. Waxtaagay hadda dacwad kale iyo waxaan rabnaaba ardaydii la laayay iyo xasuuqii la sameeyey iyo dad siidhi wato oo xabad lala dhacayay iyo waana arrinta aynu hadda haddaay ka hadlayna. Markaa aynu nidhi Muuse Bixi haddii uu soo laabto ama uu isku daya markaa inuu soo laabto, xisaab badan iyo dhibaato badan iyo faldambiyeedyo uu geystay oo hadda looga xishoonayay ayaa markaa dib u soo baxaya, oo waxay noqonaysaa in lala xisaabtamo oo wixii uu dhib geystay markaa miiska la soo saaro. Muuse Bixi ma ka fakan doonaa arrintaas? Maya, kama fakan doonee. Yacni waa mid uu isaga markaa gacmihiisa isku xaraynayo ayaa ay noqon doontaa.
Kasarcaruureedka qabay ee calooshu maraysa ruugaga ayaan uga taag laha.
Inna lilah.
Haddaa idinkuna aaladaha usoo gashaan, wallahi waa lagu ceeloobay. Shaqa kuma lihin xusbiga Jaamac Muuse Jaamac ina Kaahin iyo Habar Awal meesha iskala dhacayaan. Ina Kaahin iyo mujrimiyaga iswatay, iyagaa Burco imika ku madaharaadayo, dadka ku laayay, iyagaa xaafadaheeda burburinayay, iyagaa imika dadkan laynaya, labadii nin iyagaa dilay, wax waliba iyagay daba taagan yihin. Iskaga hadha, intaasaan idin odhanaya anigu. Ha la iskaga hadho, ha la iskaga hadho, shaqa kuma lihin.
Suldaan Dubad Qaad aad ayaa u mahadsan yahay. Videogiisana waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyo, kuma dheeraanayno, waqtigaa nagu dheer haddaba intaas way dheer tahay. Balse ugu dambayntii taladii ugu wanaagsanaydna Habar Jeclo waa uu siiye oo nimayow dantiina garta, reerkaana cay iyo aflagaado hawla tegina. Tuugii shawaalada xirnaa ayuu dhahay Buurmadow ayaa hadda aan uga taaglaanahay, annaka iyo reerkaasna waynu kala dhammaanay. Dilalka markaa ayaantan socday iyo hawsha ka socotay magaalada Hargeysa oo dadka afka duubanay intay soo baxaan ay dadka leynayeenna, de waa mid cad oo nimankan ayaa ka dambeeyey ama xisbigii Kulmiye waa qorshaha ay wadeen si ay markaa dib ugu soo laabtaan. Inankaahina dadkaasuu ahaaday ama madaxa looga istaago ama la iska daayo, shaqo kuma leydin. Habar Jeclo, dantiina garta oo hawshiina uun ku dhaqaaqa, reerkaana ka dhammaada ayaa uu kusoo gabagabeeyey. Waxa aataba hadda warku waa uu cad yahay. Nimankii Sacad Muusena waxay aaminsayn Muuse Bixiba hadduu soo laabtay inay filadii ku laabanayaan ama madaxtooyadii, oo iyagu ay markaa hawsha meeshii kasii wadi doonaan, inkastay boojeysayn ama ay riyo ku jiraan oo taasi wax dhici doona aysan noqonayn. Balse hawsha soo socotaa waa hawl weyn. Dilalkii socday iyo wixii la samaynayey ayayna ogeyn iyo shacabkii la isticmaalayey. Dee maanta hadduu isagii soo laabtayna xisaab baa u taalla, meeshuu aado iyo wuxuu sameeyo ayaynu arki doonaa. Videogan kuma daahina, halkaas raba inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaadna videogan video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.